بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeenii toddobaadla ahaa ee ka hadlayay axkaamta salaada. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu soo haynay jamaca diinteenu inayna fartay aada in loo ilaaliyo. Jamacana waa wax laynaga rabo inaynu nimaadno, isla markaa masaajidka inaad tagtaana waa arrin kaloo labaad. Haddaba wayuduba liqaasati ljamaaca, waxaa sunno u ah qof kasta oo jamac u qastaya almashu bisakiina, inuu si degan u soo socdo, wax khayra mayo wax kalena aanu ku hadal, sida nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Abaa Hureyra waxaa laga wariyey nabigeenu inuu yihi: idaa samictum aliqaamata famshuu ila asalaa. Salaadii haddii la aqiimo, soo socda, wa calaykum bisakiinati walwaqaar, idinka oo si xasiloon, xubnaha jaan orod aanu jirin, xagga qalbigana cibaado inaad ku socoto niyeysan, oo sakiinaduna waa xubnaha, waqaarkuna waa xagga qalbiga. Markaa si degan isaga yimaada salaadii, ha soo degdegina, ha soo yaacina. Famaa adragtum fasalluu, wixii aad ka soo gaadho imaamkii iyo maamuumiintiisii la tuko, wamaa faatku faatimo, wixii ku dhaafayna dhammaystiro. Marka maxaa lagaa rabaa? Cibaadadaad ku jirtaa markana salaadii la qiimad soo socotaba, tallaabadaad qaadaysabaad ajri ku haysa, midna dembi lagugu dhaafaya. Sidaa awgeed waxaa sunno ah si degan in loo soo socdo. Wayaxafida calaa idraaki fadiila takbiirat alixraam, waxaad ku dadaali doontaa takbiiratulixraamka salaada lagu xidhanayo inaad ku dadaasho inaad imaamka kala qayb gasho daa'iman, sidaas inaad ku dadaasho. Jamaca oo la yimaadana ajri baa lagu helaa, in aad imaamka mar la xidhatana waa ajri dheeraada. 27-ka darajo waxay ku xasilayaan inaad jamacii ka soo qayb gasho, laakiin fadli dheeraad ah ayaad ku helaysaa markuu imaamku xidhaba inaad ka daba xidhato. Anas bin Malik waxa laga radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man salaa lilaahi 40 yowman fii jamaaca, qofka 40 maalmood jamaca la tukada, yudriku takbiirat aluulaa, isagoo oo weliba ka soo gaadhay takbiirada koowaad, Allahu akbarta kaga xidhay unbaa loo jeedaa, kutibat lahu baraa'ataan, baraa'atu min annaar wa baraa'atu min annifaaq. Waxaa Ilaahay uu ka badbaadinayaa munaafiqnimo, waxaa kaloo aad kaga badbaadaysaa manaar. Marka waa haddii 40 maalmood jamacood aada xidhiidhiso. Culimada qeyb baa waxay tilmaamayaan waa salaada subax, laakiin imika xadiidkani 40 maalmood qofka jamaca takbiiratulixraamka la tukada ayaa wuxuu helayaa buu inoo caddaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadiye naar. Waxaa kaloo ku helaysa inaad munaafiqnimo ka badbaado. Munaafiqnimada waa gaalnimo qarsoon. Ila almunaafiqiina lafi darki lasfal, Ilahay baa yidhi munaafiqiintu waxa ay gelayaan naarta halka ugu hoos, oo jannadu waa dabaqaad kala sarsareeya, naartuna waa darakaad. Munaafiqiintu marka qeybta ugu hooseysay leeyihiin. Maxaad kaga badbaadaysaa? Inaad jamaca soo haleesho. Maxaa yeelay waa salaadaha ayaa ugu culus. Ilaahay subxaana watacala wuxuu yihi munaafiqiintu markay tukanayaan salaada, ilaa wahum laa yaquumuuna ilaa wahum kusaalaa, iyagoo caajisaysan oo hamaansan. Salaada dee waktigeeda ma ilaalinayo, halkuu kaga soo beegaya ilaalin maayo, takbiirta way ku culusta, weliba cishaha iyo subaxa. Marka halkaa waxaynu qaadanaynaa waxa uu ku dadaali doonaa qofka haba soo socda aqiimka inaanad sugine, marka hore takbiiratulixraamka fadiiladiisa inaad ilaashato. Waxay ku xasilaysaa haddaba takbiiratulixraamka fadiiladeeda inaad heshaa bian yashtaqila bitaxrumi caaqiba taxarum alimaam, markuu imaamku xidho.
Inaad ka daba xidhato. Haddaba dadka qeyb baa jira niyadu marka hore xoogaa waswaasi ku jiro, Allahu akbarta celceliya. Mar hadduu imaamkii mar la bilaabo, haba ka yar dambeeyo, waxba dhibi kuma jirto. Laakiin haddaad habsaanto oo waswaasku kugu badan yahay, taas lama ogola. Marka markuu imaamku xidhaba xidho. Maxaynu taana ka qaaday xadiidka hore? Fadiilada takbiiratulixraamka ayaynu 40 maalmood nebigu inoo tilmaamay. Markuu jamca la tukado, takbiiratulixraamka imaamku ka soo gaadho, in labadaa baraa uu helayo, baraatu min annaar wa baraatu min annifaaq. Markuu imaamku xidho inaad xidhato ayaad ku helaysaa derajada. Maxaa yeelay waa xadiidka kale ee Anas ka sugnaaday, ana rasuululahi sal alla alay slam qaala: inamaa jucila imaamu liyutama bih. Imaamkan waxaa loo yeelay in lagu dayday isaga. Faidaa kabara fakabiru. Allahu akbar markuu yidhaahdo, Allahu akbar dhe adiguna. Markuu xidho xidho. Hadhow lafteedana rukuucaha iyo sujuudaha mid walba isaga wuunuga dambe. Markuu Allahu akbar yidhahdo, tasbiixa ka daba dhe. Markuu rukuuco ka daba rukuuc. Markuu sujuuda ka ha kaga hadhin rukuucda iyo sujuudaha midnaba. Haddii halis bay leedahay haddaad suurad dheer iska qabsatood kaga hadho rukuucdii aad kusoo gaari weydo, uu kaa soo hortooso, haddana uu kaa hor sujuudo, mutaabacadiiba meesha way ka baxaysaa. Farad baana ahayd mutaabacadu, adigu waad isku waajibisay. Waayahay, haddaba walow dakhala fii naflin, way iska dhici kartaa masaajidkii intaan imaamku salaadii xidhanin, jamcu waa kan dee qofba mar soo geliya, sunnaad gashay, fawqiimat aljamaaca. Markaad sunnihii gashay, waaba laba ragcadood, mid aad tukatay midi ku harsantay baa la aqiimay, atamahu, salaad Ilaahay aad u tukanaysaad ku jirtaa dhammaystiro. In lam yakhsha fawaat aljamaaca, haddaanad ka baqanaynin jamcuba inuu ku dhaafo, jamcuba inuu ku dhaafo haddaanad ka baqanaynin. Haddaad ka baqato, qadacahu, intood ka baxdo ayaad geli doontaa. Halkaas dadku mataqaana aan fuqahada ahayn ama dadkaan aqoon diineed oo badan lahayn, haddii salaaddii la aqimo, salaaddii wuu ka baxaya. Salaadan marka la aqimay ila ragcaddii koowaad markiiba tan uun fududee kuu hadhay. Salaad sabab la-aan lagama baxo. Waxaad uga bixi kartaa un haddaad aragto jamcaas salaada inuu ku wada dhaafayo. Haddaba walow waa masaladaas, halkaas aynu kaga gudbaynaa. Oo sunno adigoo ku jira hadduu imaamku salaadii xidho, salaadaa fududee dhammaystir, dabeedna imaamka ku xidho. Haddaad ka boqoto salaadii fadligii jamaca inuu ku dhaafo, salaadba ku wada dhaafto ood ka yaabtoba salaadii intood iska jibootay inaad baqrees ka bilowdo oo dabeedna aad ku mashquushaba munaajaadka Rabbi, ka bax oo galta jamca. Waxaynu u deliishanaynaa rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Horta madhabkeenu wuxuu qabaa faradka adag oo khayr badan. Marka haddii salaadii la qiimo adoon sunno gelin, ha bilaabin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can anabiyi sala Allahu alay slam qaala: idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Salaad faralka marka la aqiimo, salaad kale ma dhici kartaba oo sunno ahay. Haddaba tii hore waxay kaga duwan tahay, marka la aqiimo sunnaha gelin kale, laakiin kaad ku jirtay dhammaystir. Masaladaas waa masale aada u fiican in loo fiirsado. Taadaad ku jirta waad dhammaystiraysaa, laakiin iyadoo la aqiimo sunno ma gelisid. Odhanayso salaada duhur buu ka horreeyey. Haddaba walow dakhala fi lfardi munfaridan, iska dhici kartaa salaad farala baad xidhatay keligaa, fa uqiimat ljamaaca, dabeedna jamaaca kalunbaa agtaadii ka aqiimatay, jamac baa la aqiimayba, midiba qablahu naflan mutlaqan ragcatayn, wuu gedi doonaa labadaa ragcadood sunnuu ka dhigayaa, dabadeed intuu ka baxo ayuu iskaga xidhan doonaa imaamka. Oo salaad farala buu ku jiray, labaa tukatay, iyadoo laba kuu harsantay baa salaad jamaca la aqiimay. Labadaadaa hore intood sunno ka dhigto jamacan ka qayb gal, 27-ka darajaad ku helayso. Saasuu madhabkeenu saasuu qabaa. Amba niyadii unbaad uga gedidoon sunno, dabeedna waad ka baxday. Uma yaqtadii, dabeedna waxaad ku xidhan doontaa imaamkan.
Haddaba fain lam yafcal, mabuu sunnaba u gediinbe, mabuu samaynbe, wanawal iqtidaa fii athnaai salaati, tan uunbuu ku xidhayba. Laba hore soo muu tukan, labadii dambuunbuu la tukadaba jamci, saxa waa kariha, way ansaxaysaa iyada lafteedu, laakiin waa karaahiyo. Maxaynu u daliishanaynaa haddaba adoo salaad ku jira kelidaa ah inaad jamac kale ku xidhato, amba adigoo jamac matalan dee salaadii niyadii in loo bedelayo imaam kale? Waxaynu u daliishanaa laba arrimoodba. Waa tukbada waktigii nebiga waxaa dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga ayaa cid buu soo heshiisanayay, khilaaf dhacay, dabadeedna wuu yar raagay. Dabeedna Abibakar buu imaamka yidhi dadka tuji, dee imaam nebigu waa mashquule. Dabadeedna nebigii caleyh afdal salaatu salaam oo maqan bay salaadii galeen. Salaadii oo lagu jiro nebigu ku soo xidha. Dabadeedna dadkiiba sacabadhabad bay sameeyeen, tasfiiq. Waqtigaas sidul islaam bay subxaan Allah bay odhan lahaayeen, sidii dumarka ayay sameeyeen. Dabeedna Abibakar dib buu usoo baxay, jamci buu soo galay, nebiguna horuu maray, jamci buu galay. Salaada dhexdeedii bay isbedeshay, soo maha? Ma'muumkii oo Nebi Maxamed ah imaam buu noqday, imaamkiina ma'muum buu Nebi Maxamed u noqday. Salaada dhexdeedii niyadii unbaa kala bedeshay. Xadiiskaasaynu u daliishanaynaa. Nebigu markii salaaddii ka baxay waxa uu yidhi, maxaad la saacaba tubanayseen salaada dhexdeeda? Dabeedna dee waan ogeysiinayna inaad timi. Dabeedna nebigu wuxuu ku yihi salawaatu rabbi wasalaam, qofka salaad isagoo ku jira wax soo haleelaan ha tasbiixsado, maxaa yeelay haddii tasbiix subxaana Allah loo yidhaahdo qofka imaamkaa dee wuu baraarugayaa, wax soo tasfiiqa dumarka le. Markaa Abubakar iyo saxaabadiiba nebigay ku daydeen salaada dhexdeedii. Xadiis Bukhaari buu ku sugan yahay. Haddii kale wuxuu lahaa, idinkoo imaam la tukanayey maxaa aniga ii keenay? Abubakar baa ku xidhateena. Markaa niyadii in la bedeli karo oo imaamkii hore haddiiba ay dhacdo imaamkii inuu weyse jabo amba uu xusuustay inuu bilaa weyse ahaa, salaadii intuu isagu ka baxabuu ma'muumkiisii keenaya halkii uu ku tukanayey. Markaa wax iska keen diidaya ma jiraan. Waayahay, mar haddii haddaba imaamkii aad ku xidhatay, walazima almutaabacatu, in aad ku dayataa isagaad ka amarqaansa. Imka salaaddii markuu kibaartood kibaaransa, markuu rukuucad rukuucaysa, salaaddii waxaa hoggaaminaya imaamkaaga. Fain tamat salaatu lmuqtadi awalan, haddaba ila wuu ka hor xidhee, salaadii ma'muumkan cusub way dhammaatay. Maxaa xal ah? Intadara fi tashahudi, atixiyaadkuu ku sugaya, atixiyaadku inbuu dheeranaya iyo ducada. Inta salaada imaamkii dambeed ku xidhatay u dhiman ayaad sugi doontaa. Aw salaama, haddaad iska salaama naqsatana dhibi kuma jirto. Masaladan halkaa ku dhaaf. Haddaba walow axrama maca alimaam, halkaas waxaynu qaadanay qof keligii tukanayey oo imaam ku xidhay, way bannaan tahay. Sababtaa Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam waqtigiisii bay dhacday isagoo Abubakar imaama inay isbedeleen nebiga iyo Abubakar. Dee salaadiina qofku bini aadam baynu nahay, imaamku weyse wuu weyse isagoo aan weyse qaban buu salaad geli karaa, salaada dhexdeeda weysada kaga buri karta. Intuu saamka qabsadu baxayaa, maamuun baa bartii imanaya, wax isdiidaya ma jiraan. Walow axrama maca alimaam, haddaba masaladii hor laynu halkan ka gelaynaa. Imaam baad la xidhatay salaad, uma akhrajta nafsahu min aljamaaca, dabeedna naftiisii isaga ayaa ka saaray ma'muumkii jamicii, wa atama munfaridan, dabeedna salaadiisi wuxuu dhammaystiray isagoo oo kelidii ah. Jaaza, way bannaan tahay, laakiin yukrahu bilaa cudrin. Salaad inaad sidaas samaysaa waa karaahiyo, cudurdaar la'aan. Waxaa maskaxdaada kusoo dhacay oo isweydiinaysaa markiiba, sidee buu qof salaad galay oo ma'muum ah oo imaam ku xidhay uu uga goosan karaa imaamkii oo uu salaadiisi mustaqilo uga dhigi karaa? Dhowr arrimood baa keeni karaa. Waxaa keeni karta xanuun baa ku qabtay, adoo ma'muumo jamacii ku jira Ayaa waxaad aragtay dee inaad silintoo xanuun ku hayo, dee salaadaadii intood fududaysaabaad kelidaa tukan doontaa, waad ka bixi, waad iska fadhiisan. Bini aadan baynu nahay, qofka suulibu u baahan karaa. Mar keliya kaadi kulul baa ku qabatay, matag baa ku soo qaadayba, salaadaadii intood fududaysato, inta salaaddii ku dhex kaa buri lahayd, fududee, dabeedna ka bax, dhammaystiro adugu kelidaa. Cudurdarada la sheegaya waa kuwa adoo jimicii ka midabaa gaadhigii aad la socotay bay soo hortaagay masaajidka, waad garanaysaa, hoon ku garaacay, magacaagii waa lagu soo garaacay, intood fududaysta iska tegi kartaa. Masale kalea jirta waqtigii nebiga dhacday oo aynu u daliishanay intaasoo arrimoodba. Masaladaasi waxa weeye, waqtigii nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam baa nin saxaabiya ku xidhay. Isagoo hawl buu lahaa. Ninka saxaabigii baa qiradii dheereeyey, Suuratulbaqra ama Nasa ayuu bilaabay, uu ka goostay. Dabeedna saxaabadii baa waxay u sheegeen ninkii muadin imaamka ahaa, hebel baa kugu xidhay oo uu kaa goostay. Ninkii baa nebiga u tegay baa yidhi, ninkaas uu ii yimi, salaad bay igu xidhay, muxuu iga sababtu maxay tahay? Dabeedna ninkii markii la dacweeyey isagaa nebigii u tegeyba, yaa Rasuul Allah, dee dan baan lahaa, biyaan sidii buu yidhi, anugu waan cuslaa. Dabeedna Suuratulbaqra iska qabsaday. Dabeedna Mucaad nebigu u yeedhi, wuxuu ma fataan baa tahay, ma fidmo walaa tahay, dadka ma salaadaad nacsiinaysaa? Marka mid idinka midi salaada dadka imaamu noqdo tukinayo, salaada ha fududeeyo haddii dad maxsuuriin aanu tujinahayn. Maxaa yeelay buu yidhi, de mid gaboobay, mid xanuunsanaya, mid danlaa idinka mid a. Markaa mid idinka midi mar haddii dad kooban oo in salaada la dheereeyo raalli ka hayna uu ka badayo dadku, ha fududeeyo. Weliba imaamku ha ku daday baa la ka ugu liita, odayga aan kaadida xejisanayn ay dhibayso amba aan taagnaan karaynin, adiga oo salaadii imaamku uu dhammaystirayo oo aanu ka tegaynin sunno iyo faral toona, haddana inuu ururiyo. Dee inaad suuradeeda akhrido waxaa ka habboon, sidaa uu nebiguba u leeyahay, intaad Baqara bilaabayso, hadday maqrib tukanaysaa meesha, sabixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha waleyli yakshaa. Waqtigaa 1400 sannadood baa kasoo wareegiya dheeraadee maanta wada xanuunlowlan qulwala hadday ku tugsa maxaa ku helaya markaad jamac badan tujinayso? Aduu in nin qabo reer looguma taliyay odhan jireen. Awooddaada imaamku iyo qiradiisa ma aha inuu isticmaalee dadka hooyada jaqsiisanaysa, dadka danaha leh, kuwa xanuunsanaya, dadka gaboobay waa inuu xusuusan yahay. Markaa nebigu kumuu canaananin maxaad salaadda uga baxday ee aad kelida, maxaad salaadii uga goosatay. Imaamku kumuu canaanane, waxaa la canaantay ninkii salaada dheereeyey. Markaa waxa aan banaanaynuun inuu qofkii salaadii aad ka baxdood goyso, laakiin inaad imaamkii ka goosato oo aad salaadaadii fududaysataa way kuu bannaan tahay. Siday kuugu banaaneed adigoo kelidaa tukanaya intuu jamacagtaada ka bilaabay inaad ku darsato. Waxaa kale oo cajiiba iyaduna xusid mudan, haddii salaadii subax baad masaajid soo gashay, masaajida miyigay ka dhacdaa, kelidaa baa iska tukaday, markaad ka baxday baa jamac dhan gaari kaaga degoo salaad subax bay galeen, waa lala tukanayaa. Jamacaa dambena salaaddii waad soo mucaadaynaysaa, jamacagaa dambena waad la tukanaysaa. Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam waktigiisii ayaa isagoo salaad subax tukanaya masaajidkii laba saxaabi baa soo galay. Labadii saxaabi lamay tukan ba, halkaasay iska farfadhiisteen. Dabeedna nebigu u yeedha buu yidhi, wuxuu maxaa noola tukan weyday markaa masaajid soo gasheen? Waxay idhahdeen, waxaan moodaynay in jamcii la tukadayo. Mid waliba wuxuu yidhi, waan soo tukaday salaadii subax. Si markaad keligaa soo tukateed jamac u timaado, tay horena sulaa noonaya, tanna waad la tukanaysaa. Dee diinteennu meeshii waxay inoogu kordhayaanba way inoo ogoshahay. Sida saacada shaqada dee markay waqti ku socoto, saacado dheeraadaba loo samayn karo, loo shaqayn karo si lacag dheeraad ugu qaadato. Adoo salaadaadii tukatay baad haddana jamcaan iskala tukanaysaa, laakiin lagu celcelinayo, hal mar baa lagu ogol yahay. Oo iyadoo lafteedii haddaad intaasoo jamac ilaashto ood kolba jamacun iskala tukato, salaadii unaad wado, taas looma jeedo. Weliba marka la eedaamo, dadka cudurdaar kale ee musaafiriinta ahi jamcii inay ku ag tukadaan lama ogola. Kale waa lagaa shakiya, tale qofkani macaqiido kalu aaminsan yahay, waa la iskaa weydiinaya. Markaa jamca inaad ku xidhato adoo salaada horgalay, sidaan maanta ma sheegna madhabkeenu oo Shaafici, adoo kelidaa tukanayey marka jamca ku xidho, ku xidho jamcan Salaad bakti ay diidaysaa ma jirto. Haddii dhibi kugu timaadana waad ka goosan kartaa jamci oo mufaaraqa lala yimaadaa. Bal wayno darsiga. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.